Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi: saddex baan taag iyo maaro u waayey, dareen badan taag iyo maaran u waaye buu yidhi. Waa iska kacsanayaa, xilli kasta dareenkaygu waa badan yahay, wax allaalayo waxaan sameeyana ma jirto. Waxaan kan aan taag iyo tamar baan u waayey buu yidhi duruuf adag. Waxaan kale oo aan taag iyo damarba waayey buu yidhi dadla dhaqan. Saddexdaasaa igu daran buu yidhi, aan idinka baahanahay talo. Dareenkayguna waa badan yahay, isla markaasna waxaa igu badan buu yidhi duruufta oo nin guursan kara ma yihi, ama xaalad dhaqaalo aada u xanuun badan bay haysata. Waxa kale oo dhibtay haysataana ay tahay buu yidhi dadla dhaqan, dabeecadan dadka kula dhaqmo oo aan ku shaqaysto oo aan horumar ku gaadhana ma hayo. Maxaad igula talinaysaan? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu taladiisa u nimaadno, saddexdan uu wadaadku kaga dhawaajiyey, saddexdu dabcan waa saddex isi saameynaya oo dareenkaagu guur buu kaaga baahan yahay. Guurkana gabadh baa guursanaysaa, waxay kaaga baahan tahay inaad shukaansato, aad la sheekaysato, dabeecaddii meesha waa u muhim. Isla markaa duruuftiina lafteedii naagtaad guursanaysay dee waa dhaqaale haysata. Waxaan kugula talin lahaa waa saddex arrimood oo isdul saaran oo saddexduba ay culus yihiin. Marka koowaad, saddexdaba waa saddex aynu furfuri karno oo adiga kugu xidhan. Ta dareenka meesha ugu habboon, dareenka qofku saddex qaab ayuunbuu gudan karaa oo habboon: inuu soomo iyo inuu guursado. Qaabka kale ee dareenka qofku wuu yarayn karaa waxa weeyaan inuu jidhkiisa daaliyo. Saddexdaa qaab ayaa hor dareenka si dabeeciya loo yareeya habboon. Dhinaca duruufta meeshaad joogto haddii aanad shaqo ka helayn, waxaa habboon waxaad samayn kartaa goob kale oo shaqa kugu dhowdahay ayaad raadinaysaa. Dabeecadda qofku waxa ugu dhashay, inkastoo dabeecaddu ay dhalashada qayb ka tahay, haddana waa la bedeli karaa. Waxyaabaha inta badan la bedela ayay ka mid tahay. You can change, waad bedeli kartaa. Sidee baad u bedeli kartaa? Waxaad u bedeli kartaa inaad isfurfurto oo waxyaabaha ku dhibaya ee dabeecadda, dabeecad xumad wax kale maaha, qofkii unbaa wax simbalaa ka cadhaysiinaya ama waxyaabaha qaar baan u dulqaadanayn. Intaasubaad isku dayaysaa inaad u dulqaadato, naftaada aad ku cidhiidhido. Markaad nafta muddo aad tababarto aad ku cidhiidhido, hadhowto wixii waad la qabatimaysaa, wax normal ahoo caadi kula noqonaya noloshaada ka mid a. Intaasaynu ugu soo ururin lahayn walaalkaas. Waxaananu u rajaynaynaa guur xalaala iyo mustaqbal ifaya, nolol wanaagsan oo macaan inuu Ilaahay siiyo, iyo inuu dadkiisa uu ku dhex galo dabeecad qurux badan oo dadka uu kula sheekaysto oo dadka ay ku wada noolaadaan inuu Ilaahay siiyo, oo arrintaas waddadaas iyo wadiiqadaana uu maro. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.